Xoolo jecli intay ka gaartay waxay maleegtay god ee islaheed ku rid dumaashiga si uusan owlaad u dhalin. Waxay u guurisay naag ay islaheed waa madhaliis. Laakiin maxaa dhacay? Dhammayso qisada bilow ilaa dhammaad si aad u ogaatid nuxurkeeda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhawow janalkayga Ayaan Goobdoon. Waa mar kale isu soo laabasho wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana, like iyo share iyo commenty. Waa mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran janalkayga meel kastaa joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajaynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan, insha Allah. Asxaabta cusub ee kusoo biirta janalkaygana waxaan leeyahay kusoo dhawaada gacmo furan. Janalku waa janalkiina. Intaan u guda gelin, asxaabey, qisada maanta aan noo wado, waxaan rabaa wax yar inaan ka hadlo. Gabadha commenti ahaan waxay iigu soo qortay qisadan hadda aa idiin duubayo, qisadii ku horreysay yacni waxaa kasoo qaadatay qof Soomaali ah. Marka waxaan rabaa gabadhaas inaan u sheego, ani qisada aan markaas soo jeedinayo inta waqti ku bixiyo oo weliba waqti badan ku bixiyo oo tafsiir ahaan xataa waxa ani aqoon waayo xaajigayga weydiiyo aan kadib, maxaa la dhahaa, ii sheeg, aan qisada Soomaali ahaan intuu u bedela soo geliyaa. Ma fahantay? Qisadii aan ani kasoo sheekeeyena oo Allah u naxariistay wiilkii gabadha waxay ahayd horta qiso xaqiiqiya, ma ahan wax xataa kutirkuteen oo la aasaasay. Qiso dhacday oo dhab ahay ahayd, Masarayna ka dhacday waddankaani ku noolahay. Ma fahanti? So ani inaan qiso qof kasoo qaato oon Soomaali ahaan intu qofkaas qisadiisa soo xafido inaan soo dhigo soo geliyo ma u furan YouTube. Ma fahantay? Midda kalena, sawirada aad tiri totalka kasoo qaatay nasin, ma laga yaabo qof Soomaaliya intaan totalkiisa tago inaan sawiradiisa soo qaato. Waxaas wax iga suurtooba ma ahan. Subscribe-ka ay tiri waa kaala laabanayaana, xor ah u tahay, waa la laaban kartaa, sababtoo ah shalay markaa isiinaysa subscribe-ka anima kugu qasbin. Haddana walaashay xoraad u tahay, waad la laaban kartaa subscribe-kaaga, waana mahadsan tahay. Laakiin waxaan ku leeyahay intaadan qofka wax u sheegin hubso, maxaa la dhahaa, ii sheeg, calal aqal waxaa la suubiyaa totalka qofka uu ku qoranayo mawduuca. Haddaad aqoon leedahay wax taqaanid, waa la carabiyeeyaa, maadaama qisadu qiso carabi ay tahay. Bacdeen waxaa la arkaa bal qofkan qisadan intuu ka keenay, si aa markaas u ogaatid qisadan wax noocee ah. Waana mahadsantihiin, iga raali noqdana. Waxaa igu kalifay xoogaa wax aad waqti geliso, juhdi geliso, in lagu yidhaha qof kale kasoo qaadatay. Dabcan qof kasta wuu ka xumaanayaa. Waana mahadsantihiin walaalaha, iga raali noqda. Qisadeena maanta marka buuggaas yaraan waxyaabihii markaas aan rabo inaan iloobin aan kusoo qortay. Qisadeena maanta horta waxay ku saabsan tahay naag god maleegtay oo rabtay, yacni Soomaaliya waxay hore u mahmahdaa la dhahay, god sireed ha qodin, haddaa qodidna ha dheereyna ku dhici doonteeda lama hube. Gabadhaan marka qisadeedaan u gudagelaynaa. Gabadha magaceeda waxaa lagu magacaabaa Salwo. Salwo markay qisadan ku dhacaysa waxay jirtay da ahaan 22 sano, balse dibaa u noqonaynaa si qisada muhiimadeeda aan u fahno. Salwo waxaa la dhalatay saddex walaalo. Sidoo kale waxay la nooleed hooyadeed iyo aabaheed, laakiin waxay ahaayeen qoys faqiir ah. Aabaheed wuxuu ahaa dadka oo cimaaradda ilaaliya, guryaha yacni nadaafiyo, banaanka ilaaliyo habeenkii ama markaas qofkii soo gelaya, yacni amnigiisu u sugo. Sidoo kale hooyadeedna aabaha waxay ka caawin jirto waxyaabahaas oo kale. Marka waxaa dhacday waxbarasho ahaan, laakiin waxay ahayd qof waxbarato ayadii walaalaheedba. Hooyadeed aabaheed ayagoo weliba faqiiriin ah marnaba kamaysan yani daalin inay ilmahooda waxbartaan. Dabcan dad saas ahaana jirana, waxbarashadu dabcan ma kaa reebayso faqiira ah iyo ma haysta iyo ma kaa reebayso. Yacni hadday ziyaado tahay waa macquul, laakiin haddaa iskoolkan qaaligaa weysid, iskoolkan aa geli kartaa. That's why marka familkeedu waxay geeyeen iskoolo markaas ay awood u leeyihiin inay qarashkiisa bixiyaan. Bacdeen waxaa dhacday gabadhoodii markay wax baratay, Salwa way soo weynaatay. Markay soo gaartay da-deedii xilligii ay ku guursan lahayd, waxay isbarteen maalin maalmaha kamid ah wiil aan ka dhoweyn xaafadda markaas ay deganaayeen. Ogaana in gabadhani ay tahay qof kasoo jeeda famil faqiir ah, weliba dhaqa cimaaradaha, yacni guryaha jaranjartooda ama wixii nadaafad ah loo dirsado, wax saas inay yacni ku shaqaysan jireen waalidkeed. Laakiin isaga wuxuu ahaa qof aaminsan in faqrimadu aysan ceeb ahayn. Dabcan ceeb maaha faqiirnimadu. Marka meesha waxaa ka dhashay inay xiriir yeeshaan. Sidoo kale waxay noqdeen laba qof oo isjecel. Bacdeen xiriirkoodii kadib wiilkani wuxuu go'aansaday inuu gabadhan Salwo ah guursado. Wuxuu u keenay ehelkiisa, laakiin isaga wuxuu kasoo jeeday famil yacni Ka darajo sarreeyo. Darajo ahaan waxaan ka wadaa dhaqaalaha, maahan si kale, bini aadamku kalama darajo sarreeye, kulligeen Ilaahay wuuna karaameeyey. Marka waxaa dhacday markuu hooyadiis iyo aabihiis u keenay, way ka diideen. Waxay dhaheen, because qofkan see anaga kugu guurinaynaa, yacni naag oo hooyadeed aabaheed bay dadka jaranjarada u dhaqaan oo cimaaradaha nadiifiso oo yacni faqiiriin ah. Laakiin wuxuu dhahay waxaas dhan muhiim maaha, waxaa muhiima qofka shakhsiyadiisa in lagu doonto. Saxna waayo, qofka in dhaqaalo lagu fiiriyo dabcan ma ahan. Almuhim, hooyadii way ka diiday, laakiin aabbihii wiilka dhalay ayaa hooyadii wuxuu ka dhaadhiciyey inaan qofka lagu nicin faqiirnimo, xoolahan ay haystaan inuu Ilaahay siiyey, laakiin ayagu yacni aysan waxay ayaga is siiyeen ahayn. Ugu dambeyntiina hooyadii way ku qanacday. Waxaa la bilaabay marka in Salwo iyo wiilkii ay, maxaa la dhahaa, isheeg, aroos loo dhigo. Waxaa loo dhigay xaflad aad u qurux badan. Gabadhan marka asalkeedii markay yareed waxay aad u jeclaan jirtay in oo, maxaa la dhahaa, isheeg, maalin un ay aragto ayadoo qani ah oo kasoo jeeda, yacni dhaqaalo, family haysta, sida hooyadeed iyo aabaheed oo kale inaysan noqonin. Bacdeen marka Ilaahay sidii ay ku haminaysa, qadarullah, wayba dhacdaba. Family waxay gashay dhaqaale haysto, nin shaqaysanayo, family qaniya kasoo jeedo. Bacdeen waxaa loo dhigay guri qurux badan. Gurigii marka markii loo dhigayo, iyaga dhaqan ahaan Carabta saa sida ahaanba waxay leeyihiin in gabadhu ay qayb dhiibto. Gabar marka hooyada aabaheed cimaarad dhaqaayaan, maxay xoolo dhiibtaa? Waa maya. Wiilkii marka wuxuu dhahay gabadhan waxba ma awoodo, wixii dhan anaa dhiibanaayo. Guri yacni wuxuu u dhigay innaba aan caadi ahayn. Dadkii xaafadda xataa xoogaa nuxnuxdoodii inay dhahaan gabadhaa nasiib badanaa, cidaasay gashay. Bacdeen marka waxaa dhacday arooskoodii wuxuu noqday aroos magaalada dhan laga maqlay markaasay degan yihiin. Kadib waxay noqdeen laba qofoo noloshii ku midoobay. Kadib guurkoodii bilooyin kadib Ilaahay wuxuu ku irsaaqay in gabadhan ay uur yeelato. Markii la gaaray xilligii ay dhali lahayd oo baybigan oo adduunyada imaalaha oo isbitaalka la geeyey, waxaa soo booqday wiilka hooyadiis iyo, maxaa la dhahaa, walaalkii wiilka la dhashay, faamilkeedii. Adigu uun famil canug u dhashay waa dareemi kartaay. Waa isbitaalkiyaa lagu soo booqday. Markii isbitaalka lagu soo booqday, wiilka hooyadiis iyo aabihiis marka wiilkii isaga la dhashay waxay ku qanciyeen, yacni quruxda waa ujeedaa, baybiga walaalkaa loo dhalay. Wiilkan marka asal wuxuu ahaa inuusan guur rabin xilligan, uu rabo inuu waxbarashada un sii wato oo noqdo qof waxbarashada meel sare ka gaara. Hooyadiis aabihiis marka waxay dhaheen walaalkaa waa ujeedaa, canugan quruxda badanaa loo dhalay, inaa guursatid waa inaa canugaaga aragno, waa intaa adduunyada joogno. Waayahay, uu dhahay. Bacdeen gabadhii marka oo faqiiradda ahayd ee Salwe ahayd waxay qalbiga ka gashay hooyadan iyo aabbahan waa dad yacni da ah, hooyadan iyo aabbahan waa dad da ah, hantidan berri hadday ka dhintaan ilmihiina iyo xaajigaaga iyo adiga le dhaxla, wiilkan inuu ilmo kala keeno oo dhaxalkan idinla wadaagaan ma fiicna. Marka qudo inaan dejiyo waa. Isla markiiba saasay ku fakartay. Ninkeedii marka u wacde. Waxaan maqli jiray nin yacni wanaagsan waxaa ka dambeysa marwe saalix ah. Almuhim marka naagtaani ninkeeda waddo waxay u jeexi rabtaa xumaan ah. Waxay way u wacday, waxay ku tiri niyahow, walaalkaa hadduu naag guursado oo ilmo loo dhalo, xoolahanuu nala qaybsanaa. Hooyada aabbaha waa xoolaha ay yacni ka fakaraysa, waa dad weli aan dhimanoo nool hantidooda. Markaas wuxuu dhahay hooyaday aabbahay weyba nool yihiin, see wax u wadaa? Maya, way geeriyoonayaan because dad da ah waayay dhahdeen. Marka wuxuu ku dhahay maxaa marka maxaan samayn karnaa? Markaasi ku tiri wiilka walaalkaa ah waxaan u guurinaynaa gabar aan ilmaba dhalaynin si ilmihii aysan noola wadaagin dhaxalka. Ninkii marka wuxuu dhahay wallaahi fikrad fiican waa, dhaqankiiuu ku raacay. Subxaan Allah, yacni taladii xumeeduu ku raacay. Wuxuu dhahay sax waaye, xagee ka keeni karnaa? Markaasay tiri anigaa meel ku ogow gabar aan wax isla bari jirno oo soo guursatay oo ilmo aanan dhalinaa jirta. Waayahay, gabadhiiya u keentay wiilkii. Marka qisada wuu maqlay inay gabadha, yacni wiilka loo keenayo gabadha, in gabadhan oo ay soo guursatay isma ilmo dhalin, laakiin Ilaahay uu tala saartay. Qof wuxuu ahaa yacni wax walba inuu Ilaahay awood, Ilaahay uu awood u leeyahay aaminsan. Almuhim wiilkii gabadhi way isguursadeen. Wiilkiina wuxuu dhaha markuu gabadha guursanayay Ilaahan tala saaranaya, wuxuu Ilaahay gabadhan iga siiyo ayaan arkaya, awlaadan Ilaahaa bixiyo. Hadday nin soo guursatana dabcan macnaheedu maahan in aysan ilmo dhalaynin. Waxaa laga yaabaa ninkaas ay soo guursatay inaysan isku qornayn, wayna dhacdaa waxaas. Ugu dambeyntii wiilkii gabadhi way isguursadeen, laakiin maxaa dhacay? Hooyadii aabbihii horta oo ay isleedaday dhintaan xoolahoodaa dhexlaysiin way geeriyoodeen. Dhaxalkii ay ka fakaraysay inay la qaybsanayaan marka sidee noqon doontaa?
Gabadhii ay islaheed ilmo ma dhalayso, waxaa Ilaahay siiyey laba wiil oo mataana caloosha Ilaahay u geliyay. Bilo kadib, waa shahrayn kadib, uuray yeelatay. Uur markay yeelatay kadib, isbitaalka markii la geeyey, yacni oo la gaaray xilligii ilmaha markaas la ogaan lahaa, waxaa loo soo sheegay. Horta intaan la ogaanin, isbitaalka markii la geeyey waxaa loo sheegay inay uur leedahay wiilkii. Gabadhii aaday ugu farxeen. Marka maysan sii shaacin. Haddana markii la gaaray xilligii oo ilmaha la ogaan lahaa, bilooyinka ilmaha lagu ogaado, way ku laabteen. Waxaa loo sheegay laba wiil oo mataana Ilaahay inuu siiye. Gabadhii marka qisadan yacni ay ku saabsaneed oo Salwe ahayd oo arrintan maleegtay, ayadii waxay la noqotay fajac, way murugootay. Laakiin Ilaahay wuxuu ku qadaray meesha iyada ka filaysa dad aanan dhimana inay dhaxasho, wiilkaana ay yacni u guuriso gabaraan dhalaynin, in ay dhacday in wiilkeedii, horta intuu wiilkeedii yacni wax ku dhicin, in ayadiiba ay noqotay madhaliis. Isbitaal kastay aadaa, wax ma dhalaysidaa la dhahay. Isbitaal kastay, ani horaa usoo dhalay, see camal, qadar Ilaahay waayaa la dhahay, wax ma dhalaysid. Taas waxaa uga sii daran wiilkeedii halkii wiil ahaa ee dhashay oo sabab u ahaa in wiilkanba uu guursado, isagana wuu ka geeriyooday. Ninkeedii aa kuu soo haray oo arrintan ku waafaqay ama ka ogolaaday, asagina waxaa ku dhacday in uu taladii yani uu la raaca, dabcan wuu ka mid ahaaye. Ilaahay isagana uu jisadiisa ka dhigay in wiilkiisii geeridiisii uu ka naxay, asagana uu markaasi saas isbitaal ku galay. Kadib uu cudurro halis ay ku dhaceen, halkaasna uu ku geeriyooday. Ayadii marka Salwo maxaa ku dhacay? Waxay isleedahay qaniyaa noqonaysaa, dhaqaalaha cidaanaa dhaxlaysaa, waxaa kusoo hamin jirtay yaraantaadiyaa helaysaa. Laakiin nasiib darro waxay iyadiina noqotay qof xoogaa waalan. Waxaa la dhigay isbitaalka dadka oo waalwaalan ah. Isbitaalka marka waxaa ku booqan jiray wiilka dumaashigeeda iyo xaaskiisa. Adi fadre kadib haddana gabadhii ay islaheed waa madhaliis oo wiilka dumaashigeeda u guurisay, wiil kale Ilaahay siiyey. Laba mataane iyo waxay haysataa wiil kale. Bacdeen maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday iyadiioo yacni isbitaalkii ku jirto oo markaasi hurdo kasoo kacday oo sariirta jiifto, inay aragto hareeraheeda ama sariirta geesaheedu ay taagan yihiin dumaashigeed, saddexdiisii wiil iyo gabadhii ay islaheed waa madhaliis ee dumaashigeed u guurisay. Ayadina markaas waxay ku sugnaatay xaaladaas waalida ah. Qisada marka maxaa ka faa'iideynaa? Qisada waxaan ka faa'iideynaa marka koowaad, yacni inaadan god qiyaame aadan qodin, sababtoo aad inaad ku dhacaysid lama oga. Tan kale, risiqa Ilaahay risiquu kuu qoray lama dhimanaysid, godna ma ugelaysid, because ina Allaha yarisuqu man yashaau biqayri xisaab. Ilaahay asaaba hore u yiriba, soo ma aha? Tan kale, waxaa naftaada la jeceshaa inaa nafta walaalkaana la jeclaatid, sababtoo ah gabadha nafteeda inay xoolo heshay la jeclaad, qof dhanna inuu owlaad keeno ay u diidaneen. Subxaan Allah, waa wax xusni ah, dabcan murug ah. Qisadeena halkaasaan jeclahay inaan kusoo gebagabeeyo. Fadlan haddaa ka hesha qisada, waxaan kaa codsanayaa inaadan liketa iga baqiilin. Sidoo kale wixii aragtidaada commentiga iigu soo reeb, asxaabtaada iyo ehelkaagana usii gudbisay ay qisadan dad badan ugu noqotay cibro qaadasho. Waana mahadsantihiin. Tani intaan muuqaalkan muuqaalka xiga ku kulmayno, waxaan idiin rajaynayaa sidaas iyo nabadgeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti dambe oo xiisa leh.